In ka badan 5,600 oo qoys oo noloshooda ay ku tiirsaneyd wax soo saarka beeraha ayaa waxaa saameeyay fatahaadda webiga Jubba saameeyay 23-kii bishan Abriil. Ilaa iyo 2,321 beerood oo ku teedsanaa afaafka webiga Jubba kuna kala yaalay 63 tuulo oo hoos timaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayay saameysay fatahaadda webiga, sida ay noo xaqiijiyeen guddiga iskaashatada beeraleyda degmada Baardheere ee Gedo. Dalagyada ay ka mid yihiin mooska, bocorka, cambaha, liinta, yaanyada, basasha, bataatiga, basbaaska, qare, digirta, galleyda iyo sisinta ayay beeraleydu abuurteen bilihii Febraayo iyo Maarso ee sanadkan, ayna qorsheynayeen inay goostaan bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa gebi ahaanba fatahaadda webiga Jubba uu saameeyay. Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Ismaaciil oo 60 jir ah kuna nool tuulada Mardhaa oo Baardheere 9 kiiloomitir kaga beegan dhanka waqooyi, kana mid ah beeraleyda fatahaadda uu ka baabi'isay dalagyadoodii, ayaa sheegay in 15 hektar oo uu ku beertay dalagyo kala gedisan ay biyuhu kala tageen. Waxa uuna intaasi ku daray in weli uusan helin matoorkii beerta uu ku waraabsan jiray. Degmada Baardheere iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ku yaala dhul beereed lagu qiyaasay 123,000 oo hektar oo isugu jira beeraha waraabka iyo kuwa ku baxa biyaha roobka. Guddiga iskaashatada beeraleyda Baardheere ayaa khasaaraha soo gaaray beeraleyda Baardheere waxa ay ku sheegeen in ka badan 975,000 oo doolarka Mareykanka ah.